No reality waad noogu imanaysaa, laakiin idinku reality layniguma iman karo. Khiyaali baa ku nooshihiin, waxaan jirin baad iska dhaadhiciseen, taariikhaan jirin baad samaysateen, wixiina waa disease camal bay nagu noqotay. Dee intaad ishagaajinaysaan ama caafimaadaysaan, dee waxaan iskugu imanaya meesha ma jirto, waxaan ku wada hadalna ma taallo. Saasaan anigu aaminsanahay. Ku soco.
Kolley yow, hawshu hadday noqoto waxa weeyaan midi midi kumid, horta wax miro dhala lagama gaadho. Kolley niyow Geljirow, dee waxaa laga yaabaa inaad qurbaha inaad joogto. Nolosha xaqiiqda ah ee dalkeeni taalana inaad waxba ka ogeyn baa laga yaabaa. Aad maqashay uun Dhulbaanta halkan qori sitay iyo qaar baa halkan qori soo qaatay iyo hawlo yaro dhammaanayo britolo laga bogsanayo oo war badan way dambaysaa. Soomaalina wax ka xun bay isku soo samaysa, waana laga gudbay.
Adaa marka Dhulbaanta u hadlayo.
Hadalka xamil inaad raayo waan ku dhegeysanaya.
May adu may waxaan doonaya inaan khalad kaa fahmo ma rabo. Dhulbahantaa waxaan samaynayay iyo waxaas waa khiyaali weeye, waxba kama jiraan. Waa hadalkaada inaan fahmaan rabaa.
May, waan kuu fasiraya hadduu baahantay mudira galina.
Ah, intaa ii fasir, intaa ma kaa codsanayaa.
Horta waxaan way dhammaanaysaa inaad yar. Waxaan ka hadlaya markaan ku leeyahay dee qorigan la sitay iyo kuwan kasoo jeeday, kuwan kasoo jeedaaba waa dadkeenii. Anigu wax different weyn uma arkaba. Anigu baashan lafta ay nagama gelin oo waxaan arkayno anigu dagaalkaas inuu dulmi ahaa ayaan u arkay shakhsiyan. Dad badan oo ila mid reer Somaliland way u arkayeen. Dadka inta si fiican u fakirta. Haddaba dabayl waxaa socota, Geeljirow, adigu ma ogid baa laga yaabaaye, dabayl caafimaad qabtaa socota. Inta adigoo kala ah iyo inta maaragtay kula midka ah ee midigta ah ee ummadda kala fogeynaysa, horta waa dabayshaas way jeedhaysaa. Haddaan kusii sheegaya, 2 months baanan kuu qabanaya, Geeljirow, maanta halkaas uma fadhiyo. 2 months baan kuu qabanaya, 2 bilood ka bacdi baynu halkan ka wada hadli doonaa insha Allah. Dabayshaas kusoo jeedhay, intii ummadda u kala abtirinaysay, intii ummadda qoriga iskugu dhiibaysay, intii ummadda kala munaafaqadinaysay, waa laga tegayaa inaad ummaddan dadkeeda iyo dhallinyaradeedu way tashanayaan. Cid kastana ha ahaato, qabiil kastana ha kasoo jeedaan, we don't care qabiil. Ummaddan waxa weeyaan in badan baa laisku dirayay walaalaa, waa reer hebel kuwani, kuwana waa reer hebel, kuwana waa reer hebel. Inaad waxaas way soo dhammaatay. SNM baa taataabato. SNM waa ma ahayn qabiile, waxay ahayd Somali National Movement bay ahayd, oo Majeerteen baa qaar ku jireen, qaar ogaadeen, Soomaali oo dhan baa ku jirtay. Markii dambe la kala baxbaxayo, waxa weeyaan ay isku soo hareen, waxa weeyaan dad qaar gooniya. Laakiin marka hore systemka ku shaqeynaysa waa Somali National Movement bay ahayd. Waa urur dhaqdhaqaaq oo Soomaaliyeed buu ahaa, oo Soomaali doonaysa inay badbaadiso, ka badbaadiso waxa weeyaan si aad bari ninka kaliya taliska 27-ka sano dalka haystay ama 21-ka sano. Somaliland walaa waxaa lagu dhawaaqay waa 91kii. Waxa weeye waa kadib markii Soomaaliya lagu dhawaaqay dowladnimada ay Somalilandna tiri war haddii dadkan waxba inama ogeen, aynu inuu goono goono. Laakiin walaal, mowqifkoodu ma ahayn inay Somaliland ay sameeyaan. Somaliland walaal waxay ku timid waa is afgaradkii ka dhacay dadka waqooyi degay ee reer Somaliland ee waxa weeye Ingiriisku gumaysanayay, ee xuduud ahayd iyo cada ay ahayd. Haddaba walaal, waxaan kuu sheegaya, dhulkan aniga iyo adiga ayaa iska leh. Uma baahno dhulkan walaal inaad waxa weeyaan aad tirahdaan xaggan degan, anaa xaggan degan. Maanta imise milyan baa laga soo helaya Hargeysa joogo Dhulbaanta ama Daarood oon cidna la hadli karin, laakiin adiga xaggaaga lama iman karo. Waa difference noo dhexeeya walaal wey. Waxaanan kuu sheegayaa, doorashadaas markay dhaafto, ay naga baxdo, in ummaddan miis ay soo wada fadhiisan doonaan, laga wada hadli doono ummaddan xalkooda iyo mustaqbalkooda laga wada hadli doono. Marka anigu waanu leenahay qaar Isaaqa oo amba Somalilandta degano sidaadoo kale ah, midigta ah, oo marka laga hadlayo arrimahan ay aada u caadifada. Marka dad qofka hadduu caadif yahayba meel fog fikirkiisu ma gaadho. Anu waxaan kaala hadlaya walaal waa mustaqbalka ummaddan iyo dadkan baan kaala hadlaya. Marka walaal waxaan kuu sheegaya, war dabaysha caafimaadka qabta yaani ku jiirin, Geljirow. Hadda imikaba
War waaya.
Soo yar dhowow.
Waa adiguna niyahow dulqaadkeeda saan kuu dhegaystay oo waxyaabo badan baad igu shaambadaysay, igu aflagaadaysay, i eedaysay, waan ku dhegaystay. Adiguna i dhegeyso haddaba. Saan kuu dhegaysanaya i dhegeyso. Kow, shaatiyo badan baa xidhataan. Munaafiq baad igu tiri. Iyo qabiilayste number one adigaa. Naftigaada. Adaan ugu fiican. Waxa horta meesha ka hadlo adaa ugu fiican. Taa waan kuu qirayaa. Laakiin shaatiyo badan baad xidhataa naftigaada. Walaalow, walaalaan nahay iyo taariikhaan jirin, taariikhdan baanu waxaan aan wadaagnaa iyo war waxaan wadaagna male. Kow, SNM na anigu kama hadal iyo taariikhdeeda. Ee waxaan ku yidhi realitiga markay tagtay Ceerigaabo ina mare banaa sawirkiisa kuu dhigay ninka SNM-ta ah maalintaas shaatiga realitiga maalintaasaa runta ugu dhoweyd marka cawaanka soo saaratay ninka jifadaada ka soo jeedo ee SNM-ta ahaa. Anu intaan baan kugu yidhi SNM waxay ahayd anigu maan ahayn, waxba igama gelin, taariikhdeeda malihi, ma sheegan. Ee adiguun baan ku yidhi anigu shakhsiyan adun baan ka hadlaya waxaan ka arkay oo keliya. Waxaa tiri dhulkiina lama iman karayo. Warniyahow, dhulka markii ay dowlad ka jirtay, dowlad Soomaaliyeed oo loo dhammaa, dadku way wada degnaayeen. Soomaali Soomaali bay ahaayeen. Isaaq baa koonfur laga hadlayey, Daarood baa gobollada galbeed degnaa. Taariikhdan dib kugu celiyey marka jamhaddan cudurka ay isticmaashay iyo dagaalka iyo waxaas ay inagu tallaashay, eedhiyadii bay bilowdeen, qabyaalad bay ku kiciyeen, dowladda kula dagaalameen, idinkuu inaga bilowday. Maanta dhulkayga waxaa laga helayaa Fiqishini, waa Habargidir. Dagaalkii ka dhacay koonfurna waad ogeyd iyo ugaarsigii ka dhacay, cid taabatay male. Dadkii markay soo qaxeen reer C beesha weliba Dhulbahanto markay yimaadeen, cid eegtay male. Waxaana la nool Aadan Madoobe oo idinka ugaarsanayo ka soo cararay, magan noogu yimid, ilaa maantay ku nool yihiin, cid eegta male, cid eegi kartana male. Dhinaciina markaa un soo noqdo, yaa ilana noolaa SNM intayna imaan? Ogaadeen oo dagaalkii 77 qaxooti, xero qaxooti waad qooracdeen. Dhulbahanto jife ka mid oo Abgaala, Abgaal yaa odhane, Hayaaga baa boqolaal sano degnaa, Habarow la degnaa, ilaa hadda Jabuuti bay degan yihiin. Koodhe iyo Geri Koombe oo Habar Awasha ilaa iyo kalinkiisa degan yihiin, waad qixiseen. Iyo adaan lagula noolaan karin anaad ii sheeganaysaa adigu, markaasaad weliba igu shaambadaynaysa. Khiyaaliga waxaasaan ka hadlayaa, reality ma taqaanaan, mana taariikh wixii lanagu soo akhriyey intii yar waad og tahay, laakiin waad og tahay shaatiyada badan oo xidhatid. Realityga ayaanti dhaweyta wixii yaraa ka dhacay Ceerigaabo, abti waxaa tidhi niyaho Ceerigaabo waa marti baad ku tihiin, SNMtana waa soo saartay. Kaa weeye runtaada, laakiin anigu runtayda mar kastaan sheegaa. Markaasaad leedahay waa cadiibaysan tahay iyo labeling iyo waxyaad ugu shaambadaynaysid. Waniyahow, shaatiga beenta aad xidhanaysid runta way iman. Aduu dabayl baad ka hadlaysaa kane, war dabayshu way imanaysaa, dabaysha runta ah way imanaysaa. Ha sugi waxaad doontid, waxaan beenta aad indhaha iska soo saaraysaan iyo waxyaabahaasi waxa ma soconayso. Realityga waa isla tegayaa runta. Laakiin adigana runtaan kuu sheegi, soo ceshay SNMtaad kuu saarnayd, because that's your true color. Colorka runta ah waa kaa weye, shaatiga saxda ah soo xidha, kaa baan ku odhan lahaa. Waana ka baxay.
Darso uu hadduu ku darsanaya hadalka isaguna dee dodaa ku way ku soconaya.
Haddaa dood idin socoto iska dhamaysta, haddii laakiin nin walba iska hadlaya waa iska hadlaya, laakiin dee idinka haddii dood idin socoto idinkama dhex galaya, waa hawshiina.
Mamadi kole dee maanaa isdilaynay isweydaarsanay, ku soconaya.
Maya, haddii dood idin socoto dooda, haddii laakiin isku sheekaysanayso meeshaasaan ka qaadan karaa, dhima laha. Idinka maxaa ahayd, maxaa samaynaysa?
Anigu waa soo galay, gacanta isku soo taagtay.
Laba kelmadood baan ku daraya.
Laakiin hadalkaaga intuu u dambeysa waa maqlaaya. Marka haddaad leedahay nin walba wuu iska hadlaya, iska hadal, toogtaada waay, waa hadli karaa. Laakiin haddee dood idin socotay, kaa idinka dhex geli maayo, wata Muuse idin galaya, waa idin dhegeysanaya. Markaa dhamaystaan waa hadli.
Doodana Doodana kusoo dhowow. Waxa weeyaan waa horta walaal hadallada isku weydaarsanay si aad u fahanto, laba kelmadood baan ku darsanaya, kadib qaada marka adigu. Horta waxa weeyaan Geeljirow, mid baan kuu sheegayaaye, horta meel meel bay kaaga baktiday baashu. Waxa weeyaan waa dhiirigii Muuse oo gala oo kale, gaarigii isagoo dhiiriba ku jirin riixayay ayaa unbaa horta unbaa sidii uu sameynayay kale wada ayaad u hadlaysaa. Waana kuu sababeynaya arrimahan. Horta waa wax dhacay weeye, hada dib looma soo celin karo wixii dhacayba. Taariikhaha Soomaalidana waa la wada ogeysay qaabkay ahaayeen iyo si wax u dhaceen. Laakiin now maanta la joogo, war maxaa inaga qaldamay, maxaynu sixi karnaa weeye. Adna waad ogtahay, adna waan ogay qabiilka waxa la dhahda inaan waxba dhisin. Maanta qabiilku hal maalin buu wax kuu taraya. Waa maalinta jihaad jifo in qof ka mid qof dilo, magtaa lala qaybsadaa. Adigana waxaa laga yaabaa adiga inuu qabiil wax kuu taray iska daaye, minus buu ku gelinaya adiga shakhsiyan. Aniga maalinta haddii dee mid naga mid wax dilo, dee lacagta waa laysoo weydiinaya qaadhaanka magta, anaa lacag ku bixiya qabiilka. Laakiin caafimaad ima sameeyo, jaamacad ima dhiso, iskuulla ima dhiso, waxa weeye service iyo waxba ima sameeyo walaalo, nabadgelyana ima ilaaliyo. Marka horta waxaa wadata horta waa jeeb, waa waxaanu aan kuleeyahay aynu ka baxno horta waa shaarka qabiilka. Haddaad hore igu aragtayna, anigu inaadeer waxa weeyaan mujaahidkan soo saartay wuxuu ahaa waxa weeyaan ninkii ugu magaca weynaa SNM buu ahaa, waa Somali National Movement wixii la odhan jiray.
Dagaalkii ma falanqayseen? Dagaal baa dhacay.
Caawa.
Ha.
Yaa isdilay?
Ah, labadii gaati waa lasoo xidhay.
Allah.
Waa ciyaaraysaa.
Allah.
Abdoo doodaad miyaa dhamisay? Idinku markaad doorashada qabsataan haynoo ahaato soo guulaysta. Annagu xadlihii baan wada diyaarinanaa Garxajiska aanu ku tababari lahayn. Kulli waa laysoo cayrsanaya, meesha doorasho kama jirtee. Bal halkaa falanqee nagadaa teenano meel bay iska taallaaye.
Dood baa socoteen adeer.
Ya.
Dagaalka u dagaal ogaatay joogan adeer, laguma baahna maanta.
Doodu maxay aad gasheen? War wallaahi baan waxba aanay u dhamayn doodaasi.
Leef leef ma taqaantimi Cabdilaahi? Waa baranay.
Cabdilaahi waa nin wanaagsan.
Sawira soo hela, sawira soo hela, sug. Naagtii Nuura Cafcas na tus ase egta fiir islaanta.
Shakhsiyadiisa waan u soo dhaweynaya.
Bastard. Odaygiis fiir see og tahay. Without filter. Haye haye, nimanyaala tiinin lama xaman karo gabadha. Maxay kartay gabadha?
May gabadha afka
Haye haye, waa bedelaya. Ku socda. Gabdhaha markii madan baa la xaman doonaa. In nimanyaalaha maaha. Ku socda.
Ame niyow habeen kasta halkan dee waa lagu doodaayo saaray, dood baa ka socota habeen kasta halkan, laakiin maalin ismaynaa weydiin war ummadan reer Khaatumo iyo ummadan kale reer Somaliland maxaa horta wadana horta kama wada hadalno. Laakiin idinkuna waxaad haysataan midi baa sidataan, kuwan kalena midi bay sitaan, laakiin si caafimaad qaba walaal looma wada hadlo.
Cabdilaahi, horta walaal aan su'aal ku weydiiye. Adoo raalli adaa ku haystee.
U dhamayn
Nabadii waa anigii marka hore kaala hadlay oo aan ku nabadii waa doonaysaan.
Hortaan ku aa watan
Waxan ma dhigasaan waqooyi yalaan ma dhigasaan?
Horta watan kaala hadlay inaade watan
Nabadaa dhigtii, nabadda noo keen markaa.
Taasaan ku dul istaagay.
Ha.
Markaad leedahay walaal horta ma la dhigayaa Somalilantan, horta Somalilantan aad leedahay ma la dhigaya, horta waa ta lagu kala jooga inaad ere ummadda ku wada daaqayso. Wax badan inaad way ka qaldameen, wax badan adna waad ogtahay, adna waan og wax badan inay ka qaldameen oo baashii la leexiyey si loogu talagalay inaanay ahayn. Waa sababaha dagaaladan faraha badan u dhaceen, amba buurta Gacnibaha ka dhacaan ama Laascaanood ka dhacaan. Laakiin adigu shakhsiyan garyaqaan iyo ua iyo Geeljiraba iyo Saaraba hal maalin ma is weydiiseen adigoo dood ka hadlaya idimeen anu imaan arag war ummadan maxaa u wanaagsan? Marka laga imaado waan ogni wixii dhacay, idiguna qori baa sidataan. Maanta haddaynu si fiican wada hadalno, dee nimanka Khaatumo jooga jiidda hore intay ka soo baxaan dee kuma noqonayaan guryahoodii oo hadalkeena kuma burburay. Laakiin inagu shakhsiyan Fikir ahaan ma isweydaarsan karnaa ummaddan maxaa u wanaagsan qadiyad marka laga yimaado inaad ma garad anu shaarkii Somalilantaa sheegaysa bal waan dhigay be waa adigan anuu kama xanaaqay khaatumadaada, laakiin aduu Somalilandta waxaan ugu xanaaqsan garan waay. Anuu Somalilandta waxaan ogay.
Khaatumaad eeg, haddaan ku idhaahdo khaatumaad laakiin adigu waxaa leedahay Somaliland baa tahay. Isla faham halkaas. Khaatumaanaas adiga kulama soo doonaan. Adoo haddaad doontid Garxajislaan ii imo, waa ku aqbalaya.
War khaatumaan ku aqoonsanaan kuwaliba maamul.
No, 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 no. Ku maamuli maayo, waxba isku darsan maayo.
Waad u eegay ummaddan.
Sababta walaal eeg, laba sababood baana midna wax kugu darsan karayn. Horta number one,
Asaga horta fiiri, ana su'aal weydiinaya asaga, maxaa ayaga ma noolaan karayaan without harti? Taas iska yaabay, habeen kastoo nabada ma maxaa isku keeni jira oo nabad ka hadalnaa, maxaa isku keeni jira? Taa ma isweydiiya asaga weli?
Laba masalaana midna wax kugu darsan karin, waana kuu sheegaya. Tii Somaliland aad wadatay waaba isa soo aragnay, waa tay soo dishay. Waa kow taas. Kala dhammaanay halkaa dhig. Oo ma aaminayo in adiga wax kugu darsado.